Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa xaflad soo dhoweyna u sameeyey 23 xubnood oo iskugu jira xildhibaano, siyaasiyiin iyo haldoor kale oo ka soo jeeda gobollada Saaxil, Maroodijeex iyo Togdheer, kuwaasi oo si rasmi ah ugu soo biiray xisbiga Waddani. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarraysa xisbiga Waddani oo ay hogaaminayaan musharax madaxweynaha xisbigaasi, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, madax dhaqameed iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta xisbiga lagu soo dhoweeyey oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays, Siciid Cilmi Rooble, egas Xildhibaan Rashiid Aw Xasan Xaaji Aadan, Xildhibaan Rashiid, mas'uuliyiinta xisbiga, madax dhaqameed iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay madashaasi.
Fariimaha waaweyn halkan ka dirayo waxa ugu horraysa fariintan u dirayo shacbi weynaha degmada Berbera ee layga soo doortay. Dadka reer Berbera ee ilbaxa ah ee xadaariinta waxaan ku ammaanayaa sidii qiimaha lahayd ee ay shalay madaxweynaha u soo dhoweeyeen. Cid kasta oo kuu timaada oo marti ah oo ku soo booqata way soo dhoweeyaan dadka reer Berberi, laakiin maaha inay codka siinayaan ee codku waa meel. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa ilbaxnimada badda hareeraheeda ah ee ay shalay sameeyeen runtii. Mar labaadka fariinta labaad waxaan u dirayaa beelaha dega gobollada Saaxil, Togdheer iyo Daad Madheedh ee aan xildhibaanka u nahay, aniga iyo Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo halkaas soo fadhiya oo ceelalyo u ahayn oo halkan u nimi si aanu ugu sahaminno oo ay noogu soo hirtaan oo ay u yimaadaan meel burcawsane oo ah xisbi weynaha Waddani. Xisbiga Waddani runtii waa rajada keliyaata ee ay Somaliland leedahay. Waxaanan iska casilay xisbigii Waddani markaan shaki la'aan isqanciyey. Xisbigii Wadan, xisbigii Kulmiye waxaan iska casilay, raalli ahaada, Waddani baa qalbiga degaynta yaraydan idinla jooge. Xisbigii Kulmiye ee aan iska casilay runtii dadka markaa saddexdaa gobol degan idiin sheegayo, ama si kale aan u idhaahdee beelaha Ciise Muuse, fariintan u dirayaa waxay tahay xisbiga Waddani musharaxiisu wuxuu inagu leeyahay qaan weyn.
Farxad bay ii tahay maanta aniga xisbigaygii hore ee aan raasamaalka badan ku lahaa ee sallacale saaxiibkay murashaxa ka ahaa ee aan odayga awowga u ahaa guddoomiyaha ka ahaa inaan maanta ku soo noqdo farxad bay ii tahay. Ta labaad waxa weeye, madaxweyne ilaahay ka dhigee, waxaanu halkan ku maraynaa 23 oday oo reer Saaxil ah oo reer Berbera ah oo siyaasiyiin ah oo haldoorkii ragga ah. Waxaanu ku wadnaa, waxaanu u soconnaa murashax ayaga reer Berbera ee reer Saaxil ayaanu sidaa ugu nimi. Waxaanu ku wadnaa dardaaran, waxaanu ku wadnaa taageero, waxaanu ku wadnaa tayo tayo naga guddo murashax. Taasu qodob weeye. Higsigayagaa sidaasa bareerbareero way is eegataa, coofaarku ma kala hado, salla calee waa la ysdaba socdaa. Taasu qodobkaa weeye. Ta kale waxa weeye, mid baan ku kaftamayaa, Cabdiraxmaanow, laba jilib baa kaa maqnaa Ciise Muusaha.
Hadal wuu inoo dambaynayaa. Waxaynu gelaynaa dhowaan fagaarihii lagu ciyaari jiray kubadda. Raggii fagaaraha wacdaraha ka dhigi jirayna Waddani bay maanta wada joogaan.
Waxaan soo xusayaa saacin meesha la yidhaahdo Hargeysa, waxaa nambar 8 u ahaan jiray ninka la yidhaha Xamarji oo guddoomiye ahaa Waqooyi Galbeed. Burcaa ku xigta nin Sahal la yidhaahdo oo isaguna markaa Kulmiye ka ahaa guddoomiye Burco oo guushu ay walaalo tahay, ayaa isaguna ku soo wareegay xisbiga Waddani.
Mar haddii dee dadku badan yahay, hadalkana waxaa la yidhaha lasoo gaagaabiyo, in yaroo kooban baan odhanayaa. Waxaan leeyahay runtii nin waliba halkan ka sheegayo, xisbigaa hore ee Kulmiye aanu ka stansanaa jirnay, aanu dhisnay, waxaa la yidhi qofka aan Ilaahay u mahadnaqin bini'aadamkuma mahadnaqo. Hawshii iyo xisbigii iyo dhismihii Muuse aanu soo dhisnay 7 sannadood ka hor, hawshu markay soo dhammaatay, abaalkii wuxuu noqday fartiinaa eedi doontaan, fartiinna eedi doontaan bay noqotay. Waxaan leeyahay 5 sannadood oo la doortaa u dhammaaday, 2 sannadood oo kororsiimaha ku darsaday. Dowladdii madaxweyne Siilaanyo ka horreeyey 7-daa sannadood buu kaga tegey. Waxaa ka horreeyey runtii madaxweynihii Daahir Riyaale Saahi oo ka horreeyey, intaa in leeg buu kaga tegey. Muuse 5 sannadood oo dambe ayuu u soo istaagay.
Waxaannu si rasmiya ugu soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani.
Waxaa halkan kaloo fariin uga dirayaa walaalaha iyaga gobolka Awdal oo ay tabashooyin badani jirto. Waxaan leeyahay tabashooyinka waan idinla qabnaa ee Muuse Somaliland howlicina, insha Allah waynu dhammaystiri doonaa, xeedhaynu wax wada ku cuni doonaa. Cabdiraxmaan baana arrintaa dhammayn doonaa. Somaliland la wada leeyahay, Somaliland loo siman yahay, Somaliland cadaalad leh, Somaliland horumar leh ayuu maanta qaranku u baahan yahay. Muusena wuxuu iska hor keenay laba beeloodoo kasta oo wada dega, maanta ways wada haystaan, khilaaf ragaaday, waxyaabo fara badan oo dubudhac qaran ah. Iska daa ictiraafe, markuu Siilaanyo dalka haystay ictiraaf baa baynu hadalhay.
Fariinta musharaxa iyo Waddanigaba waan qaaday. Gobolka Saaxil meel aanan geyni ma jiro. Gobolka Togdheerna waxaan la joogay guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyagana waan la shaqeeyey, waan la joogay, warbixintana waan wada gaarsiiyey inaynu codka siinayno musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Dhammaantiinba waan islaamaya. Khudbaddayda waxaan la sugayaa gobolka Saaxil.
Inaad mar labaad is-heshaan beelweyntii Ciise Muuse, adiga iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, farxad bay mar labaadii tahay. Anigoo ka wakiila dafcadda labaad ee Hiil Deegaan oo 23-nana, waxaan jecelahay mudane madaxweyne iyo mudane guddoomiye inaad si rasmiya looga guddoontaan oo karaamo iyo sharaf leh. Iyagana waan u mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee ay dadkoodii ula dareen noqdeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Madaxweyne, aniga hadal badan iima yaallo. Waxaan jecelahay inaan hadalkayga kusoo ururiyo. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay badbaado. Cabdiraxmaan baanay badbaadadii maanta saaran tahay oo Somaliland ku midaysan tahay. Ilaahay madaxweyne xilkaa kugu asturo. Dadkeena cadaalad u samaysaa lagaa doonaya. Xil culus baana ku fuulay, adiga iyo guddoomiyaha xisbigaaga iyo intii aad markaa egmato ee aad cogato, cadaaladu inaad ugu shaqaysaan kugula dardaarmaya. Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne wakhtigiisu sii dhammaanayo, waxa aan leeyahay uun
Inaan ku faano oo aan sheegto mawjadaha isbeddeldoonka ah ee abtiyaashaya. Intaasaan isu soo taagay. Waxaan idiin sheegayaa abtiyaasha inaanay difcaddan iyo difcaddii labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraad toona aanay ahayn ee ay ku soo dhammaan doonaan xisbiga Waddani. Waan idinku bishaaraynaya. Ragga halkan maanta fadhiya malaha dad badani garan maayaan, waxaa fadhiya laba guddoomiye xisbi oo gobolka Saaxil soo maamulay oo xisbiga Kulmiye ahaa. Waxaa fadhiya xildhibaano hore iyo xildhibaano dambe.
Waxaa fadhiya injineero, waxaa fadhiya siyaasiyiin, waxaa fadhiya odaygii siyaasadda Sallacale.
Salaan kadib, runtii waa munaasabad qiimo badan, farxad weyn bay noo tahay mar labaad, wejigii labaad in beesha Ciise Muuse aqoon-yahankeedii, siyaasiyiintoodii, xildhibaanadoodii iyo haldoorkoodii ay mar labaad xisbiga soo xoojiyaan. Runtii waxay macno u samaynaysaa isbeddelka uu wado xisbiga Waddani in beesha Ciise Muuse ay xoojiso. Runtii waana waajib runtii madaxweynaha talada loo doortaa markuu runtii talada la ambado, waxa waajiba in isbeddel lagu sameeyo oo laga qabto talada dalka.
Dhanka kale waxaan soo dhoweynayaa odayaasha iyo siyaasiyiinta qiimaha leh ee halkan fadhiya maanta, oo aan ugu horraysiinayo Rashiid Nuur Wacays, Cali Maxamed Guuleed oo aan ku xasuusto aabbahay, ninka la yidhaahdo Shiina Cabdi Barkhadle oo aan ugu jecelahay gobolka Saaxil dadka jooga, Rashiid Aw Xasan oo ah xoghayihii ugu muddada dheeraa gobolka Saaxil. Dee lama tirin karayo. Halkan waxaa fadhiya Xasan Kharash, waxaa fadhiya rag kaloo badan oo qiimo badan, rag laga gayoonayo maaha. Waxaan u arkaa inay yihiin quwad ku soo biirtay, quwad Siciid Cilmi Rooblaa ka mid oo ilmaadeeraanahay annagu, quwad ku soo biirtay weeyaan. Maanta halganka aan ugu jirno in la badbaadiyo dadka iyo dalkaba.
Mar haddii dee dadku badan yahay, hadalkana waxaa la yidhaha lasoo gaagaabiyo, in yaroo kooban baan odhanayaa. Waxaan leeyahay runtii nin waliba halkan ka sheegayo xisbigaa hore ee Kulmiye aanu ka stansanaa jirnay, aanu dhisnay. Waxaa la yidhi qofka aan Ilaahay u mahadnaqin bini'aadamkuma mahadnaqo. Hawshii iyo xisbigii iyo dhismihii Muuse aanu soo dhisnay 7 sannadood ka hor, hawshu markay soo dhammaatay abaalkii wuxuu noqday fartiinaa eedi doontaan, fartiinna eedi doontaan bay noqotay. Waxaan leeyahay 5 sannadood oo la doortaa u dhammaaday, 2 sannadood oo kororsiimaha ku darsaday. Dowladdii madaxweyne Siilaanyo ka horreeyey 7-daa sannadood uu kaga tegey. Waxaa ka horreeyey runtii madaxweynihii Daahir Riyaale Saahiib ka horreeyey, intaa in leeg buu kaga tegey. Muuse 5 sannadood oo dambe ayuu u soo istaagay. Runtii dadkana iyo siyaasaddiisa iyo iyada oo la arkay taladiisa iyo wixii waddanku maanta uu kala marayo, maanta inuu dib ugu soo noqdo, waxaan leeyahay Muusow madaxweyne waa lagu doortay.
Ayaa waxaa jirta inay SNM sheeganayaan. Dad waxaa jira Muuse Biixi u qaldamay, waxna aan qorin, waxna aan akhriyin, oo haddana fooqyo dhistay, reerahooda lagu xumeeyey in laga dhigo wasiiro oo annaga noo soo fadhiya shaashadda. Wax badan baanu sheegi doonaa oo waanu xishoonaynaa oo karaamaanu idiin haynaayo kuraasidaa noogu fadhidaan. Idinkii madaxda noo ahaa haddaad naga xishoon weydaan, annaguna ma xishoonayna, naftiinna u sheega.
Yaasha ka soo qayb galay ee xisbiga ku soo biiray dhammaantiinna aad iyo aad baan idin soo dhowaynaynaa. Musharaxa xisbiga, maxaan ku dhahday, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo musharaxa xisbiga Waddani iyagoo odayaasha kale oo dhammaan idinkana waxa weeye waan idin salaamayaa. Laba kelmadood oo keliya baan odhanayaa. Midda koowaad waxa weeye, adduunyada isbeddel baa loo baahan yahay, inaynu beddello maamulka jira ama madaxweynaha jira, inaynu beddello oo aynu ku beddello Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Dhammaan qolada ku soo biirtay xisbiga maanta ku soo biirtay aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Maanta hadal badani ma jiro, hadalku waana gebagebo. Annagu maxfallo badanoo horena waanu ka soo hadalnay, qaar dambena waanu ka hadli doonnaa. Waxaan leeyahay maanta xisbigeennan Waddani waxa weeye qorax soo baxaysa, xisbigii Kulmiyana waa qorax dhacaysa. Markaa waa rafanayaan, waa rafadkay rafanaysay, waynu u dulqaadanaynaa. Waxaanaan idiin sheegayaa maanta murashaxa inala sharaxan ee Muuse Biixi, waxaan idin leeyahay maanta ma sharaxna ee uu arkaya nacas maaha, caqligiisuu qabaa in ummaddii ay ka hayaantay uu arkaya. Markaa wuxuun baan leeyahay Wuxuu buuxinayaa shuruudihii inuu buuxiyo sidii Daahir Riyaale ayay u muuqataa. Ninkaasi waa ambabax. Waxaa la shiraaye salaadiin iyo waxbuu la shirayey, wax allaaliya wax macno oo u sheegay haba yaratee reer Berbera ama wax raalligeliya oo u sheegay ma jirin. Laydhkii buu leeyahay senti baan idinka dhimay.
Maanta inaan goobjoog ka noqdo dufcaddii labaad ee reer Saaxil ah oo ku soo biiraya xusbiga isbeddel doonka iyo rajada shacabka ee Waddani, oo ay hoggaan isugu jira siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahan iyo haldoor kaleba. Waxaan leeyahay, adaa dunida keligaana wuu koofileersaday, kaskiisaba ma gelin, wiilalbaa keebka kuu qaban. Waxase kadabkii go'ay maalintuu kaday raggiisii. Kulmiya wuxuu jabay maalintii uu reer Saaxil u diiday inay ka dhex tartamaan si xora. Halkaana waxa ka cad in Kulmiye iyo reer Saaxil kala macasalaamaysteen oo ay fara maran kala joogaan. Reer Saaxil waxay haystaan rikoorka isbeddel doonka, maqaalafada iyo wadajirka, maadaama aanay beelo isu soo qaybin oo magacii guud ee muxuu ahaaye reer Saaxil ay sitaan.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan goobjoog u ahaado dufcaddii labaad ee ka soo jeedaa beeshaanu gacalka nahay, seediyaashay, inay ku soo biiraan xisbiga. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waa dhab runtii, Berbera 14 xagaabaan ayaan ka xagaasaday, 14 sannadood ayaan ka xagaasaday. Nin duruuftiisa og baan ahay, duruufta gobolka og baan ahay, nin maxaanku dhahdaa dhibaatooyinka u gaarka ah ee gobolkaa haysta baan ogahay. Waxaanan ka warhayaa inaan dhibaatooyinkaa haystay aan ilaa imaka wax badan oo laga qabtay aanay jirin.
Ismay lahayn, ismay lahayn. Berigaa Kulmiya uu qabsanaya ismay lahayn, maantana isma lahaa, Waddani baa qabsanaya. Berigaa waxay odhan jireen Kulmiye Siinaayo waa sakraan, ma tukado. Markuu qabsado waxay dhiseen masaajid Siinaayo, ma beentayba? Maantana berrina waxay dhisayaan masaajid dhinaca rowada halkii. Kulmiye waa dhabarjabkiisa, kalkiisii baa dhammaaday. Markuu dhacayaa la gaadhay, dhaaraar looguma daraayo, dhigiicabka la dooran maayo.
Aniga maanta farxad gaara ayay ii tahay, waayo halkan waxaa maraya horyaalkii iyo lafdhabartii ugu dambaysay gobolka Saaxil. Haddaan qof qof u sheego, ragga qaarna isku dabaanne, qaarna gugubayga yar weeyihiin. Marka Siciid Cilmiye Shiiriya lagu daro, Qadar Maxamed Cali halal gubaygu weeyihiin. Waxaa fadhiyaa rag professional oo qarankani u baahan yahay, xisbiguna u baahan yahay. Halkaa waxaa fadhiya Doctor Cali Maxamed Guuleed, wuxuu ka mid yahay jaamiciinta takhasuska ee farakutiriska ah ee mid guda iyo mid dibadba jaamacadda ugu baxay xanaanada xoolaha ee Somaliland. Fadlan sacabka u garaaca. Waxaa fadhiya dhaqaalu waa ka burburay, aqoon-yahano ku takhasusay baananka guda iyo dibadda ka soo shaqeeyey. Waxaa ka mid ah Doctor Xasan iyo Khadar Maxamed Aar oo risiqiisu ahaa baananka gudaha waddanka iyo dabaddaba. Waxaa fadhiya ilmo dhallinyaro ah oo wada digtoora. Waxaan aad u yar xusaya oonu soo wada korray ragga aan sheegay, Siciid Cilmi iyo Doctor Shiini. Isku reer Burcana waanu ahayn, dagaal badan ilaa udub ayaannu soo wada gallay. Waxaan garan karayaa intay taraan iyo intay qiimo leeyihiin. Waxaan si gaara u xusayaa Rashiid Aw Xasan oo ahaa xogayahaygii dowladda hoose, uguna muddo dheeraa, kuna firfircoon siyaasadda, oo ogahay markii dambena golaha degaanka ahaa, ayaan si gaara u xusaya. Waxaan idin leenahay.
Gabagabadiina waxaa hadalka iska daba qaatay oo madashaasi soo gunaanaday musharax madaxweyne ee xisbiga Waddani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Insha Allahu shacbiga Somaliland fariintaydu waxa weeye, waxaan ku shaqaynayaa dareenkiinna oo ah isbeddelka, waxaan hogaaminayaa isbeddelkaas insha Allahu. Dhammaantiin fariintayda keliya waxa weeye, si Somaliland u badbaado Si Somaliland u guulaysato, si Somaliland mashaakilada badan ee isbarkan aynu maanta hubno inay jiraan looga baxo, inaad codkiina ku taageertaan isbeddelka. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waa is leeyahay dee waxba iskama hegranayne xukuumadda Kulmiye. Doorashadii waxaa ka hadhay 90 cisho. Markaa saacad saacad baa la yidhaha toobadda lama aqbalo. Reer Berbera waxaa la yidhi 0.01 baa laga jebiyey laydhkii. Waxaa dee reer Berbera may mudnayn, manay filayni, laakiin waxaan is leeyahay waa toobadaha aan la aqbali doonin bay ka mid tahay taas. Insha Allah Berbere laydhkeeda waan ballan qaaday, ballanqaadkaygana waan fulinaya haddii aan la yidhaahdo. Berberi waa magaaladaydii, waa deegaankaygii, waa halkii aan siyaasadda Somaliland ka soo bilaabay, waa halkii aan dugsiga hoose ka galay, waa halkaan noloshaydii ka soo bilaabay. Berbera berigii aan yaraa ee ayay ka fiicnayd maanta halkay taagan tahay. Berigaa dugsiga hoose ku jira, berigaa waxay ahayd xarunta ganacsiga ee Somaliland. Waxaa ku yaallay ugu yaraan 500 oo bakhaar. Hargeysa bakhaarna kumay oolin markaas, iyo Burco toona iyo Wajaale. Dadku Hargeysay, Burcay, Berbera loo soo doonan jiray safarada. Maantana reer Berbera maryaa ciidda waxay ka soo iibsadaan Wajaale iyo Hargeysay.
Ugu horeyn waan koobayaa, waa wakhti dambe, saddex eraban baan hadalkayga ku koobayaa. Midii waa soo dhoweyn iyo mahadnaq oo aan leeyahay aan soo dhoweynayo siyaasiyiinta iyo qoorweynta reer Saaxil, aan soo dhoweynayo oo xisbiga ku soo dhoweynayo, aad iyo aadna ugu mahadnaqayo oo uga mahad celinayo inay xisbiga soo xoojiyeen oo isaga daba yimaadeen oo ay gurmad u tahay xisbiga oo ay qaranka gurmad u tahay. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaanan leeyahay waa idiin baahannahay, xisbigu idinkama buuxo, waa xisbigiinnii, musharaxuna waa musharax Somaliland oo dhammi insha Allahu isku raacday, waana musharax reer Saaxila. Waxaan leeyahay reer Saaxil ku soo dhowaada isbeddelka insha Allahu tacaala, qayb libaax ka qaata, qaybtaa ku yeelan jirteen ka qaata, hormuudka ahaydeen ka qaata. Waa idin hambalyaynaynaa, waana idin soo dhoweynaynaa. Reer Saaxil intan uguma horraysee rag badan oo soo jireen iyo gabdho badan oo soo jireenaa joogay, laakiinse horweynta kala duwan iyo qoorweynta iska daba timi waanu hambalyaynaynaa, waana ku faraxsannahay, aad iyo aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa. Ereyga labaad, imaatinkiinu wuxuu noo yahay farxad weyn, qarankana wuxuu yahay gurmad. Waxaan idinku hambalyaynayaa inaydaan eegin dhanka qabyaaladda iyo beerlaxawsiga oo aa ka door bideen qarannimada, dowladnimada iyo ummadnimada. Waa gobonnimo aa caada u lahaydeen, gobonnimada Somaliland oo dhammi ay ka siman tahay inay qarannimada ka door bidaan oo maalintay adag tahay ay isugu tagaan oo dacal ka wada jeestaan oo danta qaranka ugu horraysiiyaan oo ummadnimada ugu horraysiiyaan. Waa mid laynaga filayay, waa gobonnimo aa leedihiin, waa gobonnimo reer Somaliland leeyahay. Waxaan leeyahay inta kale reer Somalilandna maanta aan eegno danta qaranka, maxaa u dana aan eegno. Waxaananu qabnaa oo u aragnaa dantu kuma jirto kii qaybiyey, dantu kuma jirto kii dayacay, dantu kuma jirto kii dhaqaalihii burburiyey, dantu kuma jirto kii siyaasad ahaan goodoomiyey, dantu kuma jirto musharaxa Muuse Bixiye Kulmiye oo waa aragteen. Iyaan indhasarcaad laydiin dhigin, muuqaal beenayaan laydinka iibin.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.